بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه ما هطلت الغمائم بتهتان المطر. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waa darsigeennii shanaad ee bisha Ramadaan ee uu inoo soo jeedinayay fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Maantoo Khamiisa waxaynu u ballansanayn mowduuc ku saabsan tawjiihaad iyo talooyin uu sheekhu kaga hadlayo mowduuc bulshada markaa khuseeya. Inta Ramadaanka ka hadhayna insha Allahu tacaala sidaas ayaa maalin kasta oo Khamiisa oo wiigga markaa uu sheekhu mowduucaas inoogu soo gebagabayn doonaa, maalinba mowduuc. Isaga ayaynu markaa mowduuca marti uga nahay dhammaanteen. Sheekha ayaanan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Kelmaddeennan waxay la xidhiidhaa in sha Allahu tacaala alxadhu calaa talabi alcilm, inaynu isku dhiirigelinno cilmiga barashadiisa. Cibaadadaynu gudanayna iyo cilmigu ma kala maarmaan, waayeel iyo dhallinyarada. Markaa cilmiga barashadiisa, weliba cilmiga diinigaa, inaynu isku dhiirigelinno. Waxaan ka sheekayn doonnaa insha Allahu, maadaama aayadaha in badan maqasheen, axaadiidtana maqasheen, taariikhu salafina asaalix fii dalabi alcilm wa mashaqatihim fii dalik. Dadkeennii saalixiinta ee waan wanaagsanaa marka ay cilmiga baranayaan dhibaatada ka soo gaadhi jirtay, waa sheekooyinkoodii oo taariikh noqday oo aynu uga jeedno dhallinyarada siiba inay hamigooda kor u qaadaan. Waa maraajic baa laga qoray taariikh noqotay oo qofku marka uu akhriyo wax badan ka beddeli karaya. Waxaan rajaynayaa taariikhaha qaarkood marka aad maqashaan inaydaan la yaabin ama aydaan qariibsanin, laakiin ogaataan innagu maadaamaynu iyaga waxba kaga dayan weynay, qariibnimadu inay xaggeenna ti ee xaggooda aanay ahayn. Waxaynu ka bilaabay asxaabta nebiga ridwaanullaahi calayhim, dhowr tusaaleynu ka soo qaadan mashaqada iyo cilmiga hawsha loo mari jiray, cilmigayna soo gaadhay. Waxaa aragteenoo maraajica laga qoray aadka u faraha badan, miyay iska qormeenu? Miyaa lagu shubay un qofkan? Maya, bal hawsha loo maraynu qaar ka soo qaadan. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa uu tilmaamayaa Madiine duleedkeedaanu aalay buuhi, anigiyo nin reer ansaareeda baa wada naalay, waanu ku kaltami jirnay cilmiga nebiga. Maanta anaa xoolaha raacaya, isaguna cilmigii nebigu Madiine u doonaya, wuu ka soo dhegaysanaya. Caawa wuxuu soo maqlay ayuu aniga ii sheegayaa, aniguna berritaan dhaadhacaya. Waad dareemi karaysaa adiga oo bakhaarkaagii jooga ama baylahadaadii haysta inaad nin ammaano kaga tagto ood xoolahaagii oo dhan tidhaa ammaano u hay. Dad badan culayskay ku leedahay waa dareemaysa, cilmigayse ka doorteen. Cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa Sacdu bnu Abi Waqaas radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay markay jihaadka nebiga ula socdaan ama cilmiga, cunnada maanaan danayn jirin buuhi, dad cunno u nool may ahayn, caleentaanu mararka qaarkood cudhaynay buuhi. Caleenta waxaa dhacaysa inaannu xagga dambe ka dhigno saalada doogga ah ee xoolahoo kale, xooluhu saaladay dhigaan oo kale ayaa annagoo bani aadama aanu dhigaynay buui. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo.
Sidaan isugu dhejinayo nebiga iyo masaajidkiisa iyo cilmiga aan ka baranayo aan ka faa'iidaysanayo, mararka qaarkood gaajo daraaddeed waxaan ku dhici jiray mimbarka rasuulka iyo gurigiisa inta u dhaxaysa. Qofkii arkay wuu arkay guriga Caaisho masaajidka nebigu dhinaca bari kaga naban yahay, kama foge, isku gidaar weeye. Qiyaastii halkuu socdo gaadhi kari laayi, dabeetana halkaasaan ku suuxayaa. Dadka qaarkood waxay malaynayaan in la idardaray ama waa la ihayso. Dadkaan dee aqoon u lahayn waxay leeyihiin, talow yarkani miyuu suuxaa, talow miyuu sillan yahay? Waxaan la suuxayaa waa gaaja buu leeyahay. Waxaan la shaqo tegi laayahayna waa cilmiga aan dugsanayo. Waa Abu Hurayra markii dambe aad garanayso dadka qaarkood markay ka yaabeen wuxuu soo hurgufay inay yidhaahdeen akthara Abu Hurayra, war Abu Hurayre cilmigiisu dee fara badan ah, dadkii buu ka soo baxay. Gaajadaasaanu soo marnay buuri iyo beer dhigaalayntaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Allaha ka raali noqday isagii aabbihii, markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayaan inaanu isku asaag ahayn ama saaxiib ahayn oo reer ansaareed ah ayaa waxaan ku idhi, war si kacoyna mariyo, waxii damboo soo degayaa ma jiree, cilmiga aan asxaabta nebiga ee waaweyn ka ururino, ilaa way la dhimanayaane, mana qorno oo lama helayo cid hadhow laga qaato. Intuu sidaa i eegay buu yidhi, adigu ciyaal baad tahaye, dadkii cilmiga lahaa way joogaane, ma waxaad moodaysaa in adiga laguu baahanayo? War adiga cidina kuu baahan mayse, ciyaal baad tahay, raggii cilmiga lahaa Abubakar, Cumar way joogaan adeer, cilmi la waayi maayo. Markuu sidaa ii rafiday kumaan sii joogine, anigu waan iska dhaqaajiyey buu idhi, oo barnaamijkaygii baan ku socday inaan dadkii ka ururiyo cilmiga, ghasawaadki iyo dagaaladuu nebigu galay iyo macrikad walba wuxuu la kulmay iyo axwaashii o dhan inaan ka soo ururiyo. Markii dambe waxaan raggan aada u laasimay ka mid ahaa buuhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh. Safarada markay isku cidlaystaan ayaa aan microfoonka u dhigi jiray buuri, ama kusoo dhoweyn jiray, aan idhaahna macnaha waraysi la yeelan jiray. Sidaad garan karaysa qisadii ku saabsanayd xaasaska rasuulka, annagoo isku cidlaysanno wakhti dheer wada soconna ayaan su-aal si kadisa weydiiyey buuhi Cumar ibnu Khadaab. Marka waxaan idhi buuhi, Cumarow, waxaan ku weydiiyey labadan dumar ee xaasaska nebiga ka mid ah ee Ilaahay uu ku sheegay suuratu Taxriim waa kuwama? In tatuubaa ila Allahi faqad saqat quluubukumaa wain tadaaharaa calayhi faina Allaha huwa mowlaah, ilaa aakhiri alaayaat. Markaa Cumar aad buu ula yaabay su-aashaa halka uu kaga soo saaray, wakhtiga uu ka faa'iidaystay iyo inay inantiisii ku jirto Xafsa. Markaa wuxuu yidhi buu yihi, magtaasaadii weydiisay te waa Xafse iyo Caaisha buui, Xafse iyo Caaisha. Markii dambe dad kolkay kuraasida iyo gobollada iyo ku mashquuleen, isagu wuxuu ahaa raggii u bixi jiray inuu soo ururiyo cilmiga Ciraaq iyo Shaam iyo aan idhaahno Xijaaz, Maka iyo Madiina. Manaasibta umuu bixi jirina fatwada iyo cilmiga ururintiisa. Berigii dambe waxaa dhacday buuhi inuu ila kulmay ninkii dhallinyarada ahaa ee maalintii maqaaladdaa igu yidhi, ciyaal baa ta iska fadhi ninkii igu yidhi ayaa ila kulmay buu yidhi, annagoo waaweynaanay, dad aad u badanina xalqadayda ku urursan yihiin oo cilmigaa iga dhegaysanayaan. Markaasuu yidhi buu yidhi, wallaahi ninkaa dhallinyaradii kaana haada alfata wallaahi kaana acqala minii, ninkaa dhallinyarada ahi maalintii maqaaladdaa uu igu lahaa markuu nebigu dhintay nin iga caqli badan buu ahaa buuli, wuxuu sheegaya maantu soo baxay buuli. Kuwaasi hadday asxaabta ahaayeen, waxaynu soo qaadan doonaa culimmadii maraajicdan iyo kutubtan waaweyne lala yaabo inoo qoree maktabadaha buuxiyey, bal dhaqamadoodii iyo mashaqada, weliba gaar ahaan qodobka ah mashaqada ay cilmiga u mari jireen. Cilmigu waa xirfad la barto, hawl u baahan. Markaa bal halkaynu taagan iyo halkay taagnaayeen. Waxa uu leeyahay ninka la ydhaha Abu Mascuud ibnu Cabdiraxiim Alxaaji, taraajimtoodana kama bixi karayno haddaynu mid walba tacriif ka bixinno, magacyadoodu inaynu sheegno un mooyaane wakhtigaa inagu dheeraanaya. Wuxuu idhi ninka Ibnu Daahir la ydhaa baan maqlay isaga oo leh, waxaan cilmiga ka raadsan jiray Baqdaad iyo inta ka dhaxaysa Maka.
Marar fara badan baan kabala'aan socon jiray, waxay dhiigi jiray cagaha, weligayna gaadiid maan fuulin. Maka iyo Baqdaadda intay isu jiraanna waa la dareemi karayaa. Wa kuntu amshi xaafiyan fi lxar, kulaylkaan socon jiray, markaa cagaha ayaa i dhiigi jiray. Kutubtaydana waxa aan ku xambaaran jiray calaa dahri, dhabarkayga. Wamaa sa'altu fii xaali talabi axadan, marka had iyo jeer aan cilmiga raadinayana dadka maan dawarsan jirin, waxba maan weydiin, wax alla waxaan weydiisan jiray may jirin. Kuntu aciishu calaa maa yaati, waxaan soo socdaan ku noolaa. Marka wuu ka sheekeeyey dee duruuftiisu caynka ahayd. Marka cagahaas inay dhiigi jireen, dhabarkana uu ahaa gaadiidu rarto, lugayn jirayna, faqrina ku baran jiray cilmiga, taasuu dadkii wakhtigii dambe uu soo gaadhay uga sheekaynayaa. Cabduraxmaan ibnu Abi Xaatim aabbihii buu isaguna qisadan ka warinayaayoo Abi Xaatimna dee waa sheekha macruufka ee maraajicda waaweyn qoray. Waxa uu yihi Masar baanu joognay 7 bilood ayaanu Masar joognay, lam naakul fiiha maraqa, wax maraqana maanaan cabbin. Maraq dee waad garanaysaa, hilibba maanaan dhadhamin buu. Waxa uu u qaybsamaa wakhtiga yagu laba qaybood. Maalintii majaalista culimada ayaanu tegi jirnay, wa bileyli annusakh waalmuqaabala, habeenkiina wixii aanu soo qornay maalintii ayaanu isku saxi jirnay si aanaan ummadda wax khalada ugu gudbinin. Culimadaanu ka soo qornay maalintii, gucladu saasay ahayd. Habeenkiina laambadda waxaa loo siraadanayaa in la saxo oo la kala saaro wixii maanta o dhan lasoo qorayo. Maalintii dambe casharadii mid ka midabaa sheekhii naga baajiyey oo wuu caliil buu ahaayo, wuu bukay. Dabeedna gurigii baanu ku noqonnay. Waxaanu isiri bal intaan casharkii kala gaadhin yar laabta. Dhexdaanu ku aragnay bahashan la ydhaha samakada ama kalluun. Kalluunkii baanu sii qaadanay, malayga bahalkaa la yidhaahdo. Waxayse duruuftu noo saamixi weyday inaanu karsanno oo casharkii kalea naga soo gaadhay, haddana kii kale, haddana kii kale. 3 cisho markay taallay ayaanu iyadoo qaydhina ka saarnay buuri. Qaydhinkaanu ku cunnay. Falam yakun lanaa faraaqun an nuctiyahu man yushwiyaha, waxay noo saamixi weyday cid noo hagaajisay inaan u geysanno. Sidaa daraaddeed maqaalad buu kusoo khatimay hadalkiisa uu leeyahay: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasm, jidhka raaxadiisa laguma gaadho cilmi. Jidh raaxaysanaya iyo in cilmi la helo labadaasi isma qabtaan buu. Waxaa taariikhdiisa lagu xusaa ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray alcalaamatu naxwi Maxamed ibnu Axmed Abubakar Alkhayaat Albaqdaadi. Cilmiga ayuu daraasayn jiray jamiica awqaati, wakhtigiisa oo dhan waxbuu akhriyi jiray, xataa fi ariiq, isagoo waddada soconayana ha ahaato, isagoo waddada soconaya ayaa uu akhriyi jiray. Mararka qaarkoodna waxa dhacday inuu turaanturooday oo uu kufay, socodkan buu ku laxa jeclaabaya wakhtiga uu sii soconayo. Ninkii la odhan jiray Ibnu Cuqayl ee kitaabka aada u caanka ahaa ee Alfunuun la odhan jiray qoray, isaguna 800 ee mujallad meelahaasa, waxa uu caado ahayd waxa uu walaaqan jiray shurbadda uu cabbi jiray. Markii la weydiiyeyna waxau uhi: wallaahi wakhti dheer baa u dhaxeeya cabbitaanka iyo calaaliska. Saaxiibkiina waxa uu lahaa Daa'uud Ataa'i, isaguna nafsa shay maqaaladaasoo kalea laga wariyay. Markii layniyow waa cunadaadu dee ilbiriqsi unbaad ku cunaysa, daqiiqad laba waxaasaad wax ku cuntaa waa sidee? Waxau uhi: bayna madqi alkhubs wa shurbi alfatiit qiraa'atu 50 aaya. Dee haddii aan khubuskaa iyo waxaa la calaalinayo muddo cuno iyo haddaan sharbadan cabo un ka saaro taa jilicda sana walaaqan, waxaan ku qiyaasay 50 aayadood in la akhriyaa u dhexeeya. Markaa 50kaasaan ku laxa jeclaabaya oo aan ka faa'iideynaya. Waa dee qadadeennan qaadanaysa nusa saace, saacad ee la kala jiidayo ayuu isagoo laba mirar kusoo ururinaya. Ibnu Qayim raximahullah waxa uu leeyahay waxaa xanuunsaday ama bukooday Ibnu Taymiya ayaa xanuunsaday. Nin dhakhtarabaa u yimid oo wuxuu yidhi: waxaa ku saaran culays kaa saaran xagga akhrinta iyo hadalka iyo fikirka ku saabsan cilmiga. Fikirkaaguna wuu badan yahay, masaa'ilka aad ka fikirayso, akhrintaaduna way badan tahay.
Dadkan aad gaadhsiinayso ilaa microphone lama haynaad kor u qaylaysana, culays baa kaa saarana, sheekhow naso ayaan ku odhan lahaa. Wuxuu idhi, waxaan ku su'aalay, dhakhaatiirtiinnu soo idinka yidhaahda qofka bani aadamkii markuu ugu awood badan yahay waa marka uu helo wuxuu ku farxo, markuu faraxsan yahay buu ugu awood badan yahay, nafsaaniyaadkiisu ay sarreeyaan. Soo maydaan odhan? Haa buuhi. Dee markaasay nafsaaniyaadkaygu sarreeyaan aan aqoonta ku dhex jira iyo cilmiga, ee sidee baan culaysku xaguu iga fuulayaa buui, waaba markaan u xoog badanahaybe. Ninkii adigu almuhim wuu qanciyo, ninkii wuu iskaga tegey markuu jooji ku qancin kari waayo. Waxa uu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal, Shucbe ayaa waxa uu la joogay Xakam ibnu Cutayba 8 bilood, xadiidka ayuu baranaya oo uu raadinayay, xataa baaca juduuca beyti, wax kaluu masruufsada markuu waayey ayuunbuu aqalkiisa tiirarkii uu lahaa kolba mid iska biishanayay. Berigii hore dee dergadaa la dhisi jiray, tiirarna waa loo taagtaagi jiray iyo qaar la saarsaaro, kuwiisaasunbuu kolba mid iibsadaa. Halkaynu inagu shilinka kolba mid ku dhisayno, isaguna kolba midunbuu la baxaa oo uu masruufsanayu biil ka dhiganayo. Markaasaa mar kale isaguna waxa uu leeyahy Ibnu Cuyayna imaamkaasi, Shucba ayaan maqlay isagoo leh: man dalaba alxadiida aflas, bictu dasta ummii bisabcati daraahim. War ninka cilmi raadiye si dhaba wuu caydhoobi oo lacagta cilmigu ku iibsan doonaa. Aniguba tashtigii hooyaday dharka ay ku maydhanaysay 8 diinaar baan, 7 diinaar baan siistay, markaasaan biishaday buui. Halka innaga jaadkiiyo sigaarka laga yaabo qaarkood inay u xadaan, isaguna wuxuu islaanta alaabta uga xad u iibsanayaa si uu aqoon usoo kordhiyo. Waa kelmado koob kooban oo maaragtay aynu mukhtadafaad ka soo qaadanayno. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waxa uu leeyahay Moxamed ibnu Ismaaciil Asaa'iq, safar baan ku jiray, aabbahay baan la socday, waxaana soo maray Axmed Ibnu Xambaloo waa sheekhii weynaa dee saaxibulmadhab, oo labadiisii kabood ayaa uu guclaynayaa, wa naclaahu fii yadi, labada kaboodna malaha markii soco orodkiisiiya waxay yaro xanibeen ayuu la baxay oo wuu guclaynayaa. Kadibna aabbahay baa soo qabtay buuri sheekhiioo wuxuu uhi: waar Axmed, alaa tastaxyi, ilaa mataa tacduu maca haaulaa'i sibyaan? Waar Axmedow, miyaanad xishoonayn? Adigoo nin weynunbaad ciyaal la socotaaye, ciyaalkan wax baranaya ilaa goormaad la carari doontaa? Balukaadii oo iskaga hadh ciyaalka, nin weyn baa tahaye. Jawaab kale umuu sii badinna, wuxuu idhi: ila almowt, ciyaalka waxaan la cararayaa ilaa geerida, kama hadhayee ilaa geerida ayaan la cararayaa buui. Imaamu Albukhaari raximahullah marka uu taariikhdiisa ka warramaya Ibnu Kathiir Albidaaya waannihaaya, waxa uu leeyahy dhaqanka Bukhaari waxa uu ahaan jiray, waa sheekhan qoray Saxiix asaxu lkutubi bacda kitaab illaah, waxa waa kaana yastayqidu fi leylati alwaaxidati min nawmi maa yuqaarib 20 mara. Mararka qaarkood habeenkii wuxuu soo toosi jiray wax ku dhow 20 jeer. Maxaa 20-ka jeer ugu wacan inuu soo kaco? Wuu fikirayaa. Halka dadkeennu maambooyinka aroorta ee baac mushtariga iyo halkuu wax ka soo cuni lahaa iyo waxaa loo sii fikiro, isagu hurdaduu ku fikiraya, masaa'il buu maskaxda ku kala fiiqaya, kolba masala kusoo dhacaysa. Masaladii wuxuu ka baqayaa inay ka baxsato, laambaddu si deg dega u shidanayaa, markaasuu qoraya, haddana wuu seexanaya, wuu ku yaro fikiraya, haddana masalo kalaa soo dhacaysa ama masaa'il kalaa maskaxdii ka soo maaxanaya, laambaddu haddana siraadaya. Ilaa 20 jeer ayaa laga yaabaa in uu soo baraarugu kolba laambadiisa shito, sida nimanka sigaarka cabbaa oo ay ugu soo toosaan ay u mirtaan iyagoo laambadda siraadanaya. Weli sigaar ma cabte? Ninku markuu sigaarka aada iyo aada ugu sii fogaado, kolba intuu soo toosaabuu shidayaa laambadaasaasuu miranaya. Imaam Bukhaari sidaasuu kolba habeenkii u siraadanaya maskaxdiisa wixii soo maaxda. Waxa uu leeyahay Abu Axmed Nasr bnu Axmed Alghayaati alfaqiih asamarqandi, ninka la odhan jiray: laa yanaalu hada alcilm ila man catala dukaanah wakharaba bustaanah wahajara ikhwaanah Wamaata aqrabu ahlihi ilayhi falam yashhad janaasatah. Cilmigan la doonayo qiimaha badan ee qofku caanka ku noqdo ma helo qofka dukaankiisa cadila ee beertiisa kharaabiya ee ehelkiisiiyo kuwuu jeclaa ka taga ee la aaso kuwii uu dada isugu xigeen isagoo janaasadooda ka maqan. Qofkaasunbaa cilmigan gaari kara buui. Meheradiisii cadilanta, dantiisiina lunto, ehelkiisiina ka haajiray, khalaas, kaasaa cilmiga gaari kara. Waa ilaa inuu meheradiisi iyo maalkiisi iyo ubadkiisi iyo ehelkiisa iska dhex mashaaxayo, cilmiga la doonaya ma gaari kara buui. Ibnulqaasim waxa uu yihi: afdaa bimalik bni Anas raximah llahu dalabu lcilmi ilaa an naqada saqfu baytihi fabaaca khashabah. Imaamu Maalik oo isna saaxibulmadhab ah, madhabta qoray Maalikiyada, xaruntiisu Madiine ahayd uu deganaan jiray, wuxuu gaadhsiiyey buuhi siduu cilmiga u baranayay in dergadii yarayduu geli jiray ay ka kharaabto oo kolba qaybi sii daadato. Markii dambena baaqigeediibuu sidii sheekhii hore aynu kaga soo warramaynay ayuu xaraashay buui. Ibnu Shihaab, Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri, oo ahaa raggii ugu cilmiga badnaa taabiciinta, wuxuu ihi: makaftu 45 sana akhtalifu bayna ashaam waalxijaaz. Waxaan 50 sannadood, 45 sannadood ayaan Xijaaz iyo Shaam u kala soconayay, ama gaadiid ha fuulo ama ha lugeeyo. Marnaba igumay fogeyn buu ihi meelaan ka helay xadiidii macaan, xadiidaan jecel oon baadi doonayo oo ii macaanoon ku daba jiro sida baadidoo kale oon soo qabanayo, meesha uu tegay marnaba igumay fogeyn buui. Waxa uu leeyahay Cubayd ibnu Yaciish oo ahaa raggii dhintay ama wakhtigoodu ku beegnaa hijriyada 228-kii: aqamtu 30 sanatan ma akaltu biyadi, yacni bileyl, kaanat ukhtii tulqimunii wa ana aktub. 30 sannadood habeen gacantayda waxba kumaan cunin. Maalintii dee ummaddu la joogaa iyo dadka wax la baranayee, 30 sannadood markaan guriga u soo hoydo gacantayda waxba kumaan cunin, laakiin walaashay baa ii qaabilsanayd inay afka iigu gurto cashadii iyo cunnada inta aan anigu wax qorayo. Heblaayo, adigu ii qaabilsanow, bal inaad afka ii gelisaa baan odhanayaa, aniguna markaa intaasaan ka gaadhsiinayaa, dabeetana wuu calaalinayaa. Sida dadka takhsiimo jaadka loogu jarjaro ama loogu tumo qolyaha ilkahala, isagu waxa uu leeyahay inanay ii qaabilsanow, adigu inaad afka unii geliso. Waxa uu leeyahay Maxamed ibnu Xabiib: waxaanu fadhiisan jirnay majlis Abi Isxaaq, waa Ibraahim ibnu Cali Alhujaymi. Xadiidka ayuu ummadda u yeedhin jiray, waa la isugu iman jiray oo waa lagu soo ururi jiray, qaarado badanna iyadoo la isaga yimi, aadna waa la isu cidhidhi jiray. Markii aanu qiyaasnay meesha raggaasi uu fadhiyey subaxdii, ee rag xisaabiyo dhulka iyo mitirada iyo sentimitirada, 30,000 oo qof ayaa soo fadhiisan jiray buu majliskaa oo la isku cidhidhiyayo oo aada la isugu haysto fadhigiisa. Siday ugu dadaalayeen iyo kakanaanta iyo mamanaanta ay u qabeen cilmiga waxaa ka warramaya Abu Jacfar ibnu Nufayl, waa 234-kii raggii dhintay buu ahaa. Waxaa ii buu yihi laba saaxiib oo muxadisiina, Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Markii ay labadoodii salaameen, Yaxya ibnu Maciin intii aanu qoorta isa saarnay, aanu laabta isku haynay ee weli aanu Axmed gaadhin, intaanan weli Axmed gaadhin, Yaxya ibnu Maciin markuu laabta isaarayba su-aal buu igu wadaa buuli: yaa Abaa Jacfar, qara'ta calaa Macqil ibni Cubaydillaah can Cataa adnaa waqti alxaydi yowm. Markiiba masaluuba dhegta ii saaru igu wadaa buuhi, maca mucaanaqadiiya. Salaantan laabta waa tan laysa saaro markaas mucaanaqaynayo. Axmed intaanan gaadhin, isagu markuu laabta saa ii saarayba wuxuu igu bilaabay buuli: Masale diiniya oo xaydka iyo caadadii arrimaha dahaarada iyo waxaa ku saabsan. Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi, war bal horta u kaadi, sheekhu ha yaro fadhiistee, salaantan aan dhammayna, sheekhuna ha yar fadhiistee, u kaadi. Qaala akrahu an yamuuta aw yufaariqa addunya qabla an asmac. Markaa wuxu uhi waxaan ka baqayaa intaanu ii dhammayn masalada inuu adduunyadaba ka tagu dhintaba, inay naftuba ka baxdo ayaan ka baqayaa, waan ka yaro gaadhsiinayaae salaantaan u raacinaya ii kaadigu. Waxa uu leeyahay Cali bnu Xusein ibnu Shaqiiq, Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo caan ahaa cibaadadii iyo cilmigiiyo jihaadkaba, ayaanu isugu nimi habeen aada u qabow masjidkii aanu joognay. Inaanu baxnaabaanu doonnay, laakiin albaabka markaanu marayno ayaanu isweydiinay xadiid. Isna xadiid buu weydiiyey, anna mid waan weydiiyey, mid kalean sii weydiiyey, isna mid kale sii weydiiyey. Mudaakaradii baad sii socotay iyo dood cilmiyeedkii iyo isla raajacaadii cilmiga ayaa noo sii socotay buuhi, xataa jaaa almu'adinu faadana asalaata lisubx. Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic ayuu sheekhu soo noqinaya kitaabka. Sidii aanu halkii u wadnay barafkii iyo qabowgii iyo habeenkii dheeraadiya wixii mabaanaan ogaane, midkii adaamayey mu'aadinkii un baanu ku war helay buui oo salaadii subax adaamaya. Waa sidii Ibnu Kathiir uu ahaa, daaqadaasuu nin dabakaayo iibinayuu daaqadiisa isla yaro taagay kitaab inuu akhristaabuu doonay. Markuu ninkii sugay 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 uu arkay sheekhan ku dheganuun ilaambadiisa ku akhrisanaya, ayuu iska seexday maca daaqadiiyo fura ninkii. Sheekhii siduu halkii uun ula taagnaa laambadii, ilaahay idamkii gaasdiina kamay dhammaane, ayaa waagii baryeyba, areeruhunbuu eego uu ka dhaqaajiyey. Macnaha qofku shay marka uu u maman yahay kama dhergo, dherar kasta ha qaadatee. Abu Yuusuf ninkii la odhan jiray waxa uu ahaa ardaygii Abu Xaniife, saaxiibkiina wuu ahaa, raggay madhabta guddinimo ku wada qori jireen buu ka mid ahaa. Markii dambe ay taariikhdooda uga warramayeen dhallinyaradii ka dambaysay, waxau ihi maata ibnun lii falam axdur janaasatahu walaa dafnahu wa taraktuhu calaa jiiraanihi wa aqribaa'i makhaafata an yafuutanii min Abi Xaniifa shayun laa tadhabu xasratuhu canii. Inan aan dhalay baa dhintay buui, dadkii jaarka ahaa ayuun baan ku idhi inanka kafantana ku xidha, ku tukadoo aasa, dawaydinka ah. Horay baan ka sii dhaqaajiyo, xalqadii Abu Xaniife cilmiga lagu waday ayaan fadhiistay buuhi inankii oo la aasayo. Waxaa taa igu kalifay buuhi intii ay dhaafi lahayd masale Abu Xaniifa uu sheegay oo murugadeedu muddo dheer ay igu soo noqnoqonayso, oo aan odhan lahaa buuhi maxaa maalintaa ku maqnaysiiyey, maad aaska inanka iskaga joogtid. Masale Abu Xaniifa sheegaya intay dhaafi lahayd ayaan murugadaas si aan uga baaqsadaan inanka aaskiisa cid u diray buui. Ibnu Jariir Atabari waa shaykhu lmufasiriin, culimada tafsiirka aabbahood ama raggii ugu horreeyey ee tafsiirka alifay ayuu ahaa. Masar baan galay buuhi, ummad aada u badan baa igu soo ururtay, ninba waxbuu i weydiiyey, nin waliba halkii ugu darnayd ayuu iila baxay inuu su'aala igu daldalo. Waxaase iigu darnaa buui ninunbaa halkan iga soo boodo, wuxuu yidhi buuhi sheekhow aniga waxaad iiga faa'iidaysaa ii faa'idaysaa cilmiga caruudka la ydhaah, cilmu alcaruudi waalqawaafi. Waa cilmi ka warrama jaangooyada gabayga iyo sarjaridiisa, dhexda, awalka, aakhirka, isku hagaajinta, miisaamidda gabayga ayuu sharxaa. Waxaa mu'alifkiisu ahaa sheekhii caankaa luqawiga ahaa Khaliil ibnu Axmed la odhan jiray. Markaa intaa yaro fakeray baan buui bal berrita haddii Alla ka dhigo haynoo ahaato. Inaanu saaxiib ahayn ayaan u doontay. Markaasaa waxaan idhi buuhi war bal kitaabkii caruudka ka hadlaya Khaliil ii dhiib. Kitaabkiibuu ii dhiiba, habeenkii baan gebigii kitaabkiiba liqay buui. Macnaha wuu wada akhriyey iyadoon cid kaleba u marin, aad baanu macnaha uu garanay, laakiin waanu ku firfircoonayn awalkiisa aakhirkiisa. Kitaabkiibuu habeenkii aad u wada koobay. Fa amsaytu kayra caruudiyin wa asbaxtu caruudiyan. Waxa aan gabalku ii dhacay anigoo cilmiga caruudka aan wax nafla ka garanayn, anigoo culimada caruudka ka midana waagii baa ii baryo, ninkii sidii baan ugu faa'iideeyey aan la ballamay buui.
Waxa uu leeyahay Shucbat bnu Xajaaj, oo isagana la garanaya a'imadii xadiidka ka mid ah: idaa ra'ayta almaxbarata fii beyti insaanin farxamhu wain kaana fii kafika shay-un fa acimhu. Warniyow, haddaad waan kula talinayaa qofyo muslimka ah, haddaad tawaad ku aragto xaafad ama guri, tawaadu waa bahashii yarayda qalinka la dari jiray, khadka lagu shuban jiray, dadkii looxa ku dhigtay baa garanaye. Haddaad guri tawaaddaa ku aragto, war cidda joogta u naxariiso. Haddii gacantaada in uun adduun ku jirana wuu busaaradsan yahe, u dhiib. Macnaha ragga halkaa tawaaddaa wax ku wadwada ee wax ku qoraya, cilmigaa cuud lama hayaane, xoolo lama hayaane, waar u naxariisa baan idhi buui. Imaamkii luqawiga ahaa la odhan jiray Thaclab, marka loo yeedho ee la yidhaahdo war bal casuumad baa jirta sheekhowe, culimada kala soo qaybgal, war aniga nin baa ila socday, anigiiyo ninkaa haddaad meel noo wada bannaynayso, anigiiyo sheekada ninkaana aanadna kala dhex galayn, casuumadaada waan imanayaa buu odhan jiray. Waa maxay ninkaasi kolka la yidhaha? Waa aniyo kitaabkayga buu odhan jiray. Aniyo kitaabkaygu meelaanu wada fadhiisanana ma noo haysaa, hadhowna ma isukaayo daynaysaa? Qofka idhaahda haa wuu raacayaa. Dabeetana intaa dadku sheekaynaya kitaabkiisaasuu akhriyayaa, meeshii rixligiisa uu dhiganayayna waa loo baneeyey, saasuu ku soconayaa. Haddii saaxiibkiisaa la kala dhex gelayo, wuxuu ka xigaa inuu iskaga joogo casuumadda iyo saaxiibkaaba. Waxa uu leeyahay Camru bnu Xafsin Alashqari raximahullah, Imaamu Albukhaari baanu wada joognay magaaladan Ciraaq ku taalee Basre laydhaah. Bukhaarina waa la garanayaa. Fafaqadnaahu ayaaman, Imaamulbukhaari baanu maalmo weynay, war sheekhii xagguu ka dhacay talow. Uma wajadnaahu fii beytin wahuwa curyaan, markii aan u dhabagalle la raadiyeyna guri baanu ka helay Imaamu Albukhaari oo qaawan oon dharba gashanayn. Waqad nafada maa cindahu, wixii uu haystay ayaa uu xaraashay oo si uu kutubiya ugu iibsado cilmi. Sida had iyo jeer uu adiga arkay oo nimankan qamaara siduu u firaynayu kolba inuu dhigayo ayuu kan tuuraya, haddana kanuu tuuraya, haddana go' uu dhigaya, haddana guntiguu dhigaya. Way dhacday qaar ku qamaaray ilaa guntigii ay xidhnaayeen. Marka kaa cagsigii dhinaca kale u socdaa Imaamulbukhaari, show wixiisiiba sheekhuu wada dhigayoo siduu kutub iyo qalin iyo tawaad iyo ugu iibsanayay nusakhii iyo koobiyadii ayaa guntigii iyo go'iiba u dhigay. Kolkii saaxiibadii ay soo heleen, fa jamacnaa lahu daraahim fakasawnaahu fakharaj. Markaa xoogaa baanu ururinay, ardaydayadii kalaa wax u qaadhaanay, sidii buu dhar ku xidhu ku soo baxay buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibnu Khiraash ninka la odhan jiray raximah llah, sharibtu bawli fi hada shani, yacni alxadiid, 5 maraat. Barnimayo cilmigan xadiidka ee arkaysaan ee leedihiin hebel muxuu cilmi xadiid koobe u yaqaanaa, anigu 5 jeer baan kaadidayda u soo cabbay. Soqoladii jabhadda luqadoodii garan maysa, hebel baa kaadidiisa u soo cabbay bay odhan jira. Waa meelahan kulahaa hala yaabin. Sheekhaasi wuxuu yidhi 5 jeer baan anigu cilmigan kaadidayda u soo cabbay buui. Khatiib Albaqdaadi oo taariikhdaa culimmada aada u soo naqila si uu ardayda u dhiirigeliyo ayaa wuxuu leeyahay axsibuhu facala dalika fi safari idiraaran cinda cadami almaa'i wallahu aclam. Waxaa laga yaabaa buu ihi xaaladihii safarka adag saxaraaga uu marayay, markuu jidiinku dee uu ka yaaba inuu malaha raad u kala jabo, ayuu kaadida intuu qaboojiyo ku furi jiray jidiinka, ayaa laga yaabaa buuhi. Wa xaalata daruura, shayga xaaraantu xalaal bay u noqotaa marka naftu ay qabato ee uu dhimanayo. Waxa uu leeyahay Khalaf ibnu Hishaam raximahullah, ashkala calaya baabun min annaxw faanfaqtu 80,000 dirhamin xataa xadaqtu. Baab naxwo ah baan mari waayay buuhi. Cilmiga naxwo waa ka ardayda ku adag, ama waxaan galaamarka la ydhaha luqad kastuu le luqad kastaba wuu ku adag yahay, languageka caadigaa wuu ku adag yahay. Fanniga naxwaha baab baan mari waayey buuhi. Waxaan ku bixiyey buuhi si aan u fahmo 80,000 oo dirham oo aan haystay baan ku bixiyey buuhi, ilaa aan sugay oon cid walba kaga wanaagsanaaday buuhi. Bal 80,000 oo dirham berigaa waxaa laga yaabaa inay 10 fooq dhisayeen ayaan masale naxwo ah ku bixiyey buuhi, aan kuba caydhoobe eh horta cilmigaa igu adkaaday un inaan iska hor qaaday buuhi. Waxa uu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, Damberyihii dambe taariikhdooda la qoraya ay uga warramayeen waayihii soo maray ardayda ayaa lay Axmed oo cilmiga sideed ku baratay, rafaadkiibuu ka sheekeeyo in yar baa waxa uu ka sheegay: kuntu rubamaa aradtu albukuura ila alxadiid fata'khudu ummii hiyaabii wa taquulu xataa yu'adina annaas wa xataa yusbixuu. Waagu iguma baryi jirin buuhi horta guriga, habeenkiina iyadoo la hurdaan iman jiray markuu yaraa weeyey, hooyaba gacanta ku haysa, subaxiina iyadoo meeshu madowdahay baan dhacaa buuhi. Marka hooyaday waxa caado u ahayd buuhi dharka ayay iga qarin jirtay buu, dharkan la gashadaba ma isagoo qaawan buu baxayaa, markaa dharkaasay xasaysaa, markaasay tidhaahdaa war inta bal dadku mu'adinku adaamayo ee ummaddu soo baxaysa yaan lagu diline. Markay kari weyda dharkunbay xasayn jirtay buui. Dabeetana anigoo qaawan dee ma bixi karo, saa daraaddeed baan sugi jiray buuhi. Markaa haddii uu heli lahaa dharkaa habeenkii waa guuragal. Imaamu Shacbi waxa uu leeyahay hadduu qof safar ka galo Shaam xagga u shishaysa, Shaam xagga waxa u shishayn jirtay Turkiga, Yaman xagga u shishaysana uu tago, waa kumanyaal kilomitir, hal masale isaga oo soo faa'iidaysanayo cimrigiisa mustaqbalka wax ka anfacaysa, ra'aytu anna safarahu lam yadic, waxaan ku qanacsanay buui safarkiisu inaanu dayacmin. Shaam Turkiya intuu ka yimaado qofkuu lugeeyo, Yaman halka u shishaysa hal masalo oo cimrigiisa wax ka anfacda uu soo baranayo, wallahi inaanu cimrigiisu ninkaa muu khasaarin buui safarkiisa kumayaalka kiilo ah. Waxa uu leeyahay Moxamed ibnu Yuunus, anigu markaan Basre joogay waxa aan ka qoray wax can 1186 rajulan, 1186 caalim ayaan wax ka qoray, oo nin walba aan hor fadhiistay oo aan wax ka qoray intii aan halkaa joogay buu leeyahay. Ibnulmuqri waxa uu leeyahay waxaan socday oo ninka Mufadal ibnu Fadaalo la yidhahdo aan u socday 70 marxala, ma aha 70 maylan iyo 70 kilomitr iyo maaha, 70 marxala waa masaafadaadii aada u fog, ayaan si aan koobigaa yar uga soo qaata ayaan ugu socday buui. Walow caradtu calaa khabaasin biraqiifin lam yaqbalha, haddaan mid kuwan furinka duba ah u bandhigaan idhaa war bal xabad roodhiya iga siina, iga siisan maayo. Macnaha siday dadka ula yar tahay anigana iila weynti waxa aan raadiyey aan masaafada dheer u maray. Waxa uu leeyahay Abu Caaliya, waxaanu maqli jirnay annaga oo joognaa Basra Ciraaq, asxaabigaasi waxaasuu yidhi, asxaabigaasi waxaasuu yidhi, asxaabtii nabiga Madiine joogtay. Kadibna waxaanu yidhi war biyi waaye saxraagan iyo dhulkan bataaxa ahee kulul ina mariya. Sidii baanu ku soconnay, Madiinaanu tegaynay si aanu wax uga soo qaadanno oo toos aanu uga soo faa'iidaysanno. Yaxya bnulbannaan imaamka la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay sheekhii caanka ee Xumaydi la odhan jiray siduu ugu dadaali jiray cilmiga waxyaabaha daliilka oo waxaa ka mid ah yansakhu bileyli fi lxar, wakhtiga kulaylka habeenkiibuu cilmiga qori jiray. Marka habeenkii laftiisa cilmigii kulaylkii uu kusii adkaadana wuxuu samaystay eesii buu samaystay, baalkan mukayafkaanu idhaahno, tashtigan weyn ama foosto goboladan xoolaha lagu waraabiyo, tashtigan ballaadhana dharka lagu maydho buu biyo ka buuxiyaa, markaasuu dhex fadhiistaa isaga oo bahasha ijaabada la yidhaahdo dhex fadhiya ayaa uu cilmiga qorayaa. Intaa wuxuu ka cararayaa kulaylkan faraha badan iyo xaraaradani inaanay ka eryin cilmigii uu qori lahaa. Sufyaanu Thawri imaamkii la odhan jiray ayaa bukooday. Markii uu sii dhimanayay baa xanuunkii qabtay, xanuunkii baa ku adkaaday. Xanuunkii markii uu ku adkaaday Sufyaanu Thawri ayaa nin baa u yimi raggii soo booqanayay isagoo sakaraad ahoo il daran. Ninkiibaa xadiid ayuu akhriyey, axaadiidda dabcan miyuu ku tasliyeynayay, adigu dee qofka bukaanka had iyo jeer waata agtiisa waxyaaba laga sheego. Xadiidkiibuu Sufyaanu Thawri oo sakaraada ayaa jeclaystay. Dabeetana intuu sidaa isu yaro lululay ayaa halkaa barkimada hoosteeda wuxuu ka soo jiiday loox ugu jiray ayuu ka soo saaray, qalinkiina tawaadu gashadayoo markaasuu sidaa ugaga qarafqarafsiiyo Intiibuu diiq ku qoray. Way la yaabeenoo waxay idhaahdeen, faqaaluu lahu calaa haadihi alxaal mink, ma iyadoo xaaladaadu sidan tahay ayaad isku dayaysaa inaad wax qorto? Dabeetana wuxu uhi innahu xasanun, faqad samictu xasanan, fain midtu faqad katabtu xasanan. Waxaanu xadiidku sheegay u wanaagsan yahay buui, wanaagna waan maqlay, wanaagna waan qoray. Marka haddii wanaag igu soo dhammaato war wanaagsan weeye. Wax wanaagsan buu sheegay, wax wanaagsan baan maqlay, wax wanaagsanna waan qoray buui. Cilmigaas wanaagsanun baan anigu u noolaay oon u socday buui. Waxa uu leeyahay Xamaad ibnu Usaama, katabtu biyadii haadihi 100,000 xadiid, 100,000 oo xadiid baan gacantaa ku qoray. Gacantiisii buu leeyahay 100,000 oo xadiid ayaan ku qoray. Marka iminka maraajicdan aynu hayno o dhan la isku daro, dee 100,000 oo xadiid gaadhi mayso. Wax badan oo runtii aada iyo aada u layaab badan ayaa ku badan, oo midiba midka kale uu ka sii daran yahay. Aynu uga jeedno un tasjiic. Nin kaloo a'immadaa ka midiina waxa uu leeyahay, Macali ibnu Madiini buu ahaa, sheekh mashaayikhdaa ka mid ah, ayaanu iman jirnay buu idhi xalqaddiisa. Marka xalqaddaasina waxay ahayd buu idhi mid aada iyo aada u cidhiidhiya. Waxaanu soo casarkaanu sii fadhiisannaa si aanu habeenkii kuurka ugu jirno berrita casharka uu sheekhu gudbin doono. Marka waxaanu isku dayi jirnay buu idhi inaanaan waxna cunin waxna cabbin, waayo haddii aanu u baahanno cunno iyo cabbid waxaa dhacaysa aanu wax cunno nu cabno, xamaan baa loo baahanayaa buuhi. Kadibna haddii meeshaa aad ka kacdo waa lagaa sii fadhiisanayaa. Marka anigu meeshaydii waan xejistay aan fadhiyey casarkii shalay iyo xalay iyo maanta, laakiin waxaa ii muuqanaysay buuhi sheekh weyn oo isaguna ardayda ka mid ahaa oo agtayda fadhiyey, markuu kaadidii hayn kari waayey ayaa go'iisiibuu ku kaajay buuhi. Go'iisii ayuu ku kaajay, kaadidii ku duuduubay, casharkiibuu sidii ku dhagaystay, goor dhow buu meelahaa la tagu kusoo maydhay. Wuxuu ku xisaabtamayaa sheekhaasi hadduu kala tago cilmigaa iyo masalada intuu cid kaloo ardayda ka mida warwaraysan lahaa, yay cidi kaaga soo warrami. Waxaa jira waxa la yidhaha sanad caali iyo sanad naasila oo qaali dahabka ka qaalisanaa berigaa. Haddii aad silsiladaadu ay gaadho 3, waxaa ka qiimo badnayd 2. Hadday silsiladaadu 6 gaadho, waxaa ka qiimo badnayd afarta ah. Mar wal oo qofka wax laga warinaya ama xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam silsiladdu ay usii dhowaataba, aad iyo aad bay usii qiimo badnayd. Markaa heerkaa mid maradiisii ku kaaja iyo mid kaadidiisii cabba iyo mid cagihiisa dhiigu dareero, waxaasoo dhan waxay u soo marayeen cilmigaa maanta la inagu kari laaya bilaash ku qaado, adigoo aqalkii hooyadaa ka soo quraacday oo barkimada isugu kaa laabantoo dharku ku kaaweedaysan yahay. Cilmiga dhallinyaray la idinka laayahay ha laydin akhriyay, qaato bilaash ku qaata. Raggaasi waxay ku leeyihiin annagu kaasaan u soo marnay. Marka cilmiga laguma gaadho biraaxatiljismi, jidh raaxaysanaya inaan lagu gaadhin baa lagu sheegay. Idan markaa wuxuunaynu uga jeednaa dadkaa waa wanaagsan taariikhahooda, bal inay hankeenna kor u qaadaan oo aqoonta xifdigeeda iyo ururinteeda intaba waxaa lagu helaa dadaal iyo naftaadood hurto iyo adigoo dunyada iska dhiga ayaad ku gaadhi kartaa. Markaa ragga la doonayo in la raad guraa waa raggaa weeye. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum.